Yes, mucaarado luuqa ka soo baxa, mucaarado luuqa ka soo baxa. Anfield waaye, alfaxmaalo waaye. Comeback-ga qaniis miya asaga dan malaha miya? Comeback-ga maalin kasta intuu kuu joogo adiga. Caawa Liverpoolta ku dhacda le, wallahi bironiya ka imaaday 1-0 iyagoo ah kubadda ka imaaday. Waa u fariistay, waa u qabaystay, waa daawada intaas. Caawa tarmuusyada barafkan ku fadhiyay waaweynka ahay. Midda kale, caawa waxbaa i dhahay kuwaan hadday ka baag sameeyaan ilaahay cadaabo. Wallahi waxaan soo dhigay Facebook pagekan post soo dhigay, waxaan dhahay Liverpool caawa waa lagu dhegan yahay, mucaarado loo kasoo bax waa kana. Dadkii oo dhan 350 comment markuu muuqaalka postiga wax yar u yaalay, 300 qof dad ku dhow waxay dhaheen: "War ma waalantahay? Halfkan biyo hore le comeback." Comeback qof dan la'aan haysa maaha. Comeback shaquu helay, comeback forex uu ka shaqeeyaa. Ar cunugaan caawa Liverpool ninka dila asaga waaye. Magaciisa magac dhib badan waa. Ifir ifir iska baaka. Mucaarada loo ka soo baxa, mucaarada loo ka soo baxa. Liverpool caawa intay joogeen mataqaanaa? Europa League ciyaarayeen, gurigooda joogan, iyagoo gurigooda joogaan aa caawa taariikh lagu dhigay. Wax badan dhaheen Anfield aa joognaa. Anfield, Liverpool inta badan waxay ku bootaysaa Anfield. Marka sida caadiga ah koobkan yani waxaa la ciyaaraa lug koowaad iyo lug labaad. First leg caawa saddex la kiciyey, weliba rajada kulanka dambe xitaa waa lasii dilay, inkastoo waxaan football ay yihiin. Caawa Jurgen Klopp hadalkaa ka dhamaaday, khayradaa ka dhamaatay, waa laga dhaliyey. Weligaa Allah dad haysin. Liverpool waxay isdhahayeen maadaama horyaalkan challengegiis uu badan yahay, horyaalkiina u tartama, Europa League ka raaxaysta oo iska qaata, sababtoo Europa League West Ham iyo waxaa kula jiro Bayer Leverkusen, tan Atalanta kula jirto, qaaday isdhahayeen. Laakiin caawa waa ku bari. Midda kale, Liverpool caawa si kale ugu dansaneedba mucaaradka caawa ay ugu farxad badantaa ma lahan. Midda kale, u fiirso, wax ka xun, wax ka xun, yani wax ka xanuun badan ma lahan. Marka adiga keliga lagu daawanaya, waxay fiican tahay daawashada ciyaarta in kooxda markay ciyaaraan kooxa kale ciyaaraan fiican si lagaaga mashquulo, laakiin wixii qalqa Ilaahay abuur noo caawa idin daawanayo. Midda kale, cunugan caawa goolka saddexaad xitaa asaga kasoo shaqeeyay Scamacca, labada gool asaa caawa Liverpool ka liyay. Liverpool caawa hadal uma banaano. Horyaalka wuxuu ku jira oranaya Liverpool maxaa saan loogu galaa? Liverpool masaakeebay waaye, Liverpool maxaa saan loogu galaa? Midda kale, Liverpool qurxay, hal mid ay weydiina horta, Ilaahay u shukriya. Ilaahay waxaa dhaheen alxamdulilah dhaa, sababtoo ah hadda saara Atalanta ku tihiin Europa League, Champions League waa aragtay cadaabka xaalad ku shuriga qaac iyo qaac iska dhalo. Champions League xaara ka imaana Champions League ta dhish. Wallahi City Real ma aragtay, waxaa la isku ridaay darbooyin ka daran dil toogasho waa la isku ridaay. Marka haddii Atalanta aan la rafaadaysin, marka sanadkan xilli qaar qabtaa way maqantihiin oo aad Champions League ka maqantihiin. Marmarka qaar yani waxaa jira waxyaaba adi aad jeceshahay inaad samaysid, laakiin uusan khayr kugu jirin. Hadda Liverpool oo kale Champions League way rabtay, laakiin khayr kugu jiro. Midda kale, caawa Jurgen Klopp yani FIFA soo wacday, waxaa la Jurgen Klopp hadda ilaa hadda waa soo soconaysay, maxaa u fariistaa la ma soo socotid? Wuxuu yiri ma soo yiri wax laga gaado socsocodka oo yiri aan fadhiista cabaare. Marka Liverpool caawa taageerashooda habeen meeshan u ahayn. Midda kale, ilmaha la yiraahdo Atalanta caawa khatar waay, sababtoo ah Liverpool waa la siyaasiday caawa oo gool laga dhaliyay. Waxay dhaheen waa soo laabanaysiin, halfkan biyo hal mar u kaadi, halfkan biyada lagu maray, waa la soo laabtay, wash mid kale haddana loogu daray, haddana waa la joogay, wash mid kale loogu daray, khalaas waa dhinteen. Footballkan waxaa sharci u yaalo kooxda haddaad gool ka dhalisid oo haddana aad gool kale ugu dartid, haddana gool kale haddaad ugu dartid, khalaas kooxdaas waa ku daysay. Marka Klopp caawa soo u qeylina waa daale. Midda kale, Liverpool caawa chance la dhihi kara alla Núñez aa xoogaa chance khasaarinaya saa jecla haddaa mara arkay, inkastoo aan kusoo gaarin qaybtaas. Laakiin Liverpool caawa Liverpoolsheeda hore ma ahayn oo la dhihi kar Liverpool maanta la dhihi kara maahan Liverpool caawa waa dheeshay kubaddaa diid, Liverpool caawa waa dheeshay guushaa diid. Ciddii ku dhahday Liverpool caawa kubad dheeshay, weligaa Allah hay rumaystan aniga. Cadeyntana waatan aan kuu sheegayo hadda. Yani screenshotkan waxaan qaaday 70 daqiiqa ciyaarta markay maraysaan qaaday screenshotkan. Liverpool gurigeeda iyadoo joogto Anfield kubadashada iska dhaaf, 70% haystaan, laakiin waxaa ku haysta waxay tahay shoot on targetka, laba bisay tuuran. Ciyaarta meeqa maraysa mataqaanaa? 70 daqiiqa maraysa, goolla lagu leeyahay. Bal fiir, laba shoot kaliya on target sameyn, 11 shoot caadi ah. Bal fiir iyagana Atalantana maxay samayseen? Sideed shoot oo caadi ah iyo shan shoot on target ah. Marka caawa Scamacca iyo xirtiisa Atalanta xitaa markay ciyaarta dhamaatay si oo dabaaldegay maaragteen lugta laga tabarayaan. Hadda fiiri Liverpool xitaa ugu yaraan xitaa haddii laga badinayo, waxaan lug koowaad iyo lug labaad mugtay, haddii ugu yaraan lagaa badinayo xitaa waxaa fiican 1-0 oo kale haddii lagaa badiyo kale rajo waaye. Laakiin saddex gool iyagana iyaga micnaha Atalanta lugaha cilaama u saaran, iidi kale kulan kale cilaama u saaran Atalanta makaayeel waay. Ugu yaraan ciyaarta qalqiira gelinaya Atalanta kulan kale. Marka waxaa qurux badneed xoogaa Liverpool in goolasha xataa saddexda gool laga dhaliyay inay iska soo yareeyaan, ama ugu yaraan xitaa labada gool ama hal gool ay soo dhaliyaan, si lugta labaad natiijo fiican ee yani ciyaarta ay ku bilaabato. Tusaale kale, 3-2 xitaa wax cuntamaysa ahayd, 3-1 oo kale xataa, laakiin wax gool inaad dhalinin waxay ahayd waxaan la qaasi kar. Midda kale, soo dhawow kale, Europa League waxaa ciyaaray caawa Bayer Leverkusen iyo West Ham, 2-0 lagu garaac.
Bayer Leverkusen ma laga badinaysaa indhahay dadka dhan way la qabseen horta caadiga kuwa ma laga badin kara salaaf. Halka wax oo ay muuqaalka idinkugu sheegaa waxay tahay oo aan aamini la'ahay, war West Ham, West Ham, West Ham dhiig baxa u dhimata caawa ma noolo. Ciyaarta caawa u dhexeysa Bayer Leverkusen iyo West Ham, lugta koowaad 33 shuuda lagu riday Bayer Leverkusen, West Ham. Ilaahayow, ilaahayow, 33 shuud ma lagu riday? 13 shoot on target ay ahayn, 73% kubadda laga haystay todoba. Warniyo West Ham, war kuwaan asto, war kuwaan maxaa waa Bayer Leverkusen? War Liverpool xitaa haddii Ilaahay idin suurtageli in lugta labaad aad soo laabataan, war Bayer Leverkusen intay ka galaysiin? War meeshaan fiiri, 743 pass ah, 33 shoot. Wallaahi Xhaka iyo Wirtz maa laha iyo Xabi Alonso ama Xabi Alonso, wallaahi kooxdan waa kala kacsan tahay. Midda kale, sanadkan waxaan ka baqaa Bayer Leverkusen sida caadiga hadda horyaalka hal kulanka kale haddii badiso horyaalkeeda qaadayso oo Bayern Munich muddo dheer kadib horyaalka laga qaadi doonaa. Midda kale oo kusii daraa waxay tahay kooxdan awooddeeda lama celin karo oo waxay sameynaysaa sanad ay sameynayaan asigii iyaga macalinkooda waxay sameynayaan taariikh, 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 taariikh. Sanadkan waxaan ka baqaa marka in Europa League-an ay qaadaan, koos awoodooda way caddahay. Kuwan ilmahan dad loo dhowaan kara maahan, guuldaro iskaba dhaafi, kubada lagu gaari laayahabo. Marka waxaan ka baqaa in yani raggan ay qaadaan horyaalkan, inay qaadaan horyaalka waa qaadaan qasab waay. Europa League inay ku darsanaan ka baqaa uu Xabi Alonso uu qaaday sanad qurux, uu qaato sanad qurux badan leh. Ogowna Xabi Alonso weli unbeaten waa tartamada dhan, ilaa hadda lama garaacin. Hadhihin Europa League iyo hadhihin horyaal, tartamada dhan ilaa hadda lama garaacin Xabi Alonso. Marka waqti qurux badan ay qaadanaan. Taageerayaasha Liverpool caawa habeen habeen mugdi u tahay, sababtoo ah horyaalka kaalinta labaad ay ku jiraan. Europa League waa kana xaaladooda waa iska adag yihiin. League bay ku guuleysteen, FA Cupna waa lose gareeyeen saan jeclahay oo Man United reebta amalina ma xasuustin, ana xasuus malaysaa. Marka taasoo ka dhigan in ciyaaroodkooda uu zero kusoo dhamaan karo. League Cup ma ii tirsan aniga. Dadka marka muuqaalkan daawan doona hadduu Ilaahay yiraahdo, dadka ciyaarta caawa Liverpool, dadka Liverpool taageero oo ciyaartan caawa aan daawan oo muuqaalkan hadduu Ilaahay u idmo ee beri daawan doono, haddii aas leedahay caawa Liverpool ama Liverpool cadaab ay ahaydoo nasiibka ka heli hadaa as leedahay, Atalanta caawa Liverpool dhan walba way kaaga raaxaysa. Awood cad aa loogu budiy caawa Liverpool. Haddii aa isdhehaysid kooxdeeda waa la gaaday, Anfield lagu imaaday, saddexaa lagaaga kiciyey, kulanka soo socda natiijada heli doonta Allaha og. Caawa shib iska dheh, horyaalkaagan u tartan Arsenal ogaan ka haysago. Marka caawa Liverpool habeen muu ahayn. Midda kale, Xavi markuu dhahay ilaa hadda Barcelona waa isaga tagaa, sida caadiga Xavi wuxuu yiri markii laga badiyey Barcelona, la garaa, la garaa, la garaacay, dhaleeceyntii ku badatay, jaraa'idadii kulli lagu soo qoray. Marka dambe wuxuu yiri seasonka hadduu rabaa Barcelona waa isaga tagaa, saas gartay, cid bax dhalay malahan. Marka markuu saas dhahay, ilaa hadda Xavi waa la garaaci laaya, waa loo dhawaa laaya. Taageerasha Barcelona ninkan waxay usii qaadeen jecel xad dhaaf ah maalmahan, waayo ilaa hadda ma la garaac, ilaa hadda 10 kulan miya camal uu sii dhelo mise 12 kulan miya camal uu sii maro mise 8 kulan miya meelahaas waay. Marka midda kale, UEFA Champions League sanadkan waa sanad la yaab lahu wata, sababtoo ah labadii kulan yani afartii kulan ee xal la ciyaaray, laba kulan iyo laba kulan afar kulan mo la ciyaaray, waxaa la iska dhalay 18 gool. Barcelona, Arsenal iyo Bayern waxay iska leeyihiin afar gool, City waxay iska leeyihiin Real lix gool, isku dar 10 gool. Waxaa ku jirtaa saddex gool ee iska leeyihiin Atletico, Borussia Dortmund. Meeqa waay? 13 gool. 13 gool waxaa ku jirtaa shan, 18, saasay ku noqotay. Marka caawa oo Klopp qeylada ka dhamaatay. Muuqaalkii asxaabteeda qaali halkan aan kusoo koobaya. Haddii aadan muuqaalka wiilaa garan la garo, sii share garay, kuna soo beer channelka, follow dheh, hana ilaawan bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aaga meel ku furto. Waa mahadsantihiin, waa saaxiibkeen Taagabeela. Nabad.